بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب استقبال القبلة، هذا محله ومبحثه. Baabkan ma inbaabiya istiqbaal qibla, in qiblada la qaabila. Qiblat lmuslimiina waaye, hiya alkacbatu lmusharafa, waa kacbada Ilaahay oo sharafta badan, waa taasoo ah cinwaanu tawxiidihim wa wuxdatihim wa mutajihu andaarihim. Ilaahay baa eray: jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraam qiyaama linnaas. Iyo Ilaahay eri qibladan tan eh oona salaada unana jihaysadaana fi lxayaati wa fi lmamaat. Markii noolnoona qiblada wejigaan may ka toosiyaane, markii cibaadaysadaana qiblada, markii dhimanoona wejigaan qiblada laga toosiyey, markii lanka eelka dhigaa wejijay may laga toosiyey, qiblada laga toosiyey. Saasoo kale dawaafka fi lcumrati walxaj yeena yeelay waaye. Waa marka ashrafu buqcatin calaa wajhi alardi waaye, wa fiiha aathaaru abi lambiyaa almursaliin wa imaamu alxunafaa Ibraahim Alkhaliil yaa yeena ka taala. Marka mowduucaasa ku hadlaan istiqbaalu qibla, qiblada in la qaabila fi salaat, salaada ka jarna ilen. الحديث 65 عن أبي عمر، عن ابن عمر، عفوا، عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسبح tukaday على ظهر راحلته gaadiidshay ilinsa ka tukaday, حيث كان وجهه meeli wija injeedo, يومئ ishaaray, برأسه madaja ka ishaaray. وكان ابن عمر، ibn Cumar يفعل kusuubi wahaay. وفي رواية maaraasa كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتر wataraay على بعيره gaadiidshay korshay ama neefshay geela ah korshay ka wataraay. ولمسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يصلي ma tukadaan عليها على الدابة أو على البعير المكتوبة salaada faradka ma ka tukadaan kari. وللبخاري ما يبواها إلا الفرائض. Waa riwaayaat is-idaayeen way. Xadiidka may sheegay أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسبح yalkeer ay يصلي layka wala tasbiixda قول الرجل سبحان الله lankoo subxaan Allah eri iyo tasbiix la ere. Taas daraadiye maadaama salaada waxyaabaa laga ero tasbiixdaas kumidata من باب ذكر الجزء وإرادة الكل waaye أو إطلاق الكل على البعض. يسبح ay يصلي tukaday على ظهر راحلته gaadiidshay, gaadiidkaas firis haadoy, dameer haadoy, gaal haadoy. Xilliga rasuulka sideed shay jirta, afar shay: والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة. Waa bagalla i firiska i dameerka, sideed rasuulka gaadiid aan haayeen. Dameershii cufeera leh raay, bagalis duldula leh raay, firisiis wala xisaabo karoome. Gaala oo kale labhaadoy, dhidahaadoy, carabta gaadida kaweedhadaas waana saasa fada badanayti. Gaadiid kale zaminkii rasuulka ma jirna. Marka walaan kale may baa dhatun waa kooyeen, laakiin gaadiid waa gaadiid, dameer haadoy ama diyaarad haadoy isku mid leh waaye, waa gaadiid waaye. Marka taas daraadiye كان يسبح على ظهر راحلته ka tasbiixsadaay ama ka tukadayna markan حيث كان وجهه meel alla meel wiji injeedo يومئ meeraraay ama ishaaray برأسه madijay. وكان ابن عمر baa يفعل kusuubiyo. وفي رواية كان يوتر rasuulka mahmiinki wataraay على بعيره. Xadiidkan ibn riwaayad deelangata salaatuleylkin waajib ahayn بخلاف من قال. ولمسلم ما غير أنه النبي لا يصلي ma tukadaan عليها المكتوبة salaad farada may ka tukadaan. وللبخاري إلا الفرائض. Isku duuduub xadiidka meel ku faa'iideeyay جواز أحكام النافلة في السفر على الراحلة.
In mayla raay haddii oo mayla raay la tukadaa oo safar laka jar gaadid in laka tukado karo. Alimaam Axmed bin Xambal iyo Abu Thawr, culmo kale, yani meerana xaababinaawato, laakiin markii hiridaas may qasab aha inaad qiblada ka toosto. Markaad qiblada ka toostay, markaas baadna meel fadan. Waana xadiida jara oo masaladaasi ishaaro in marna binaawayna salaad farada in meelare gaayidku dhiilka tukada ama غayr qibla lan tukada. Laakiin culimmada casriga ma iftoodanaha in diyaarado laka tukada karo, kursiga ka tukadaas. Limaada? Yani diyaarada adama xukumaasa lan dhigjalaykiinsa mala maylu kaabe 9 saa inaad saarnaad mutawaatir, maylu kaabe 12 saa inaad saarnaad marna degaan. Taas daraadiya wali salaadaha ka qaabila kursiga isugu tukadaas, qibladana gaabadan ka toosoob male xilligaas. Allaahuma waljiheeye qiblada war hela kora xaglaaje, laakiin marmar fursadkanka suurtagal inaad surint yakinka suurta waana hob la weel ku noqotay saasa fayda inaad jiheeyga aad gabto. Jiheeygaas marka may ka hagaajiyahe qiblada Kacbada surunta isku hirid kubaad kursiga kanagati yani laa ba'sa hob la weel kor, hob la weel kornana fidhiga la isku hiridaas isku tukadaas waayahay. Yuumiu meela koeri mayla faday rukuuci sujuud in walaayar sa xadiis kale sheegay in rukuuci sujuud walaa hoos nagde maadaama yo wakiil isku yihiin. Alimaam Sancaani raximah llahu tacaala may sheegay riwaayaad kale Bukhaari iyo keyrka, Muslim iyo keyrka bagataala oo waaba sheegasaba toosan daayasa. Alxadiis 66 can Cabdullaahi bni Cumara radi allahu canhuma qaala mari baynama waa annaasu dadka biQubaa rogaan fii salaati subxi, salaad subxid, idii jaa maynkoy aatin kokoy, faqaala meera nabiya sal slam qad unzila calayhi leyla qur'aanu, oo ku korshay qur'aan lahagdadii, waqad umira wal amaray an yastaqbila kacbata in qaabil, fastaqbiluuha qaabila wani, wa kaanuu yujaajo maayta ila Shaam, fastadaaruu ila alkacbati, Kacbada yahan wareegday. Waaya sidiisana socotaan rasuulku sala allah alay wasalam markiisu hijroodii Ilaahay may amar siiyey salaada in lanjihaysada Baytulquds ow Baytulmaqdis. 16 bilood ama 17 bilood iyo rasuulku ma tukadaayey naxwa Bayt Almaqdis, waana qalbijay may jeelayey in Kacbada la hanwareejiyey, lianna Kacbada fadl badan Baytulmaqdis ay Kacbada mislo afdaliyada ma isulaha alkacbatu almusharafa baladullaahi alamiin wa balad alxaraam. Markan may hadegtay qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami. Markii hadegtay markuu salaad subax rasuulka ma tukaday Kacbada han tukaday, langnabaga hala tukadi yaha bahensh wubaa kuwa tukadayn hagadeeri meere rasuulka Ilaahay uu qur'aan hagdadii waana may la amaray in Kacbadan wareeg. Warkii og dheegan imaamsha hase wareegdan ley qiyaas markuu markaad Madiine roogda Baytulquds may koo jartay waqooyi galbeed, shamaal qarbi koo jartay. Makana may koo jartay koofar ya koo jartay wal yar an badanayn waa koofar, yani koonfar, yani koonfur ursiyaad ama Koonfur Galbeed heje iya koo jartay. Markan wareega imaamka may dareemase dhinacii bida in wareegday, dhinac bida in wareegday, warar ha wareegday ley khalaas. Xarakaad kasta oo salaada dhatee laga suubiyow lisaalix salaati binaawta dad mobile handhiya ndamiyaan marna salaada walka horlahay gaban dembi kalena galahayan mobilka badhay gacanta geliyaas damyaas ama silent saaras daakhil salaad jaa'iz.
May ku dembi badana in geegadan muusikis musalliinta qaylido dad kun iyo Ilaahay aada shalgoyt ee ku dembi weyn, dembiilu winga nagadaas. Dad badan masaajida ka tukada Ilaahay qaar ku mid ah xitaa ajar isu dhaafa dembil nagadaan, caro Ilaahay nagadaan. Limaada? Aadu lmuslimiin, muslimiinta dhiben. In aladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isma mubiina. Muslim laka dhibi ku wiin malaalan Ilaahay hor surun oo Ilaahay caabudo inuu si Ilaahay dhatiyo adagalo tashwiishad macsiyi ku wiin ma jirto. Macaasida kuwii kabaa'ir dunuubta ku mid inta. Marka taas daraaddeed waa in la fahmaa diinta Ilaahay laka caabudo in cilmo lan la haado, alaa cilmi in lan la haado. May kala binaan xadiiska lagu qaaday jawaazu khabar alwaaxid, hallan hoo warka kiin sheego walag barako iyana binaawta. May kale dareemase muslimiin alawaa'il in dad dhoorsinoo nasaaha lahaayeen. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu anhu qaala mari baynama annaasu biqubaa'a, magaalada Quba igo jaran, fii salaati subxi, id jaahum koy aatin, faqaala mari ina nabiya sal slam qad unzila calayhi leyla, qur'aan la hagdadii, waqad umira walamar yastaqbil alkacbata fastaqbaluha wa kaana wajhuhum ila Shaam fastadaaruu ila alkacba. May su'aalo la geliyey lankun warkun sheeni se ka ogaadi, bimacnaa salaasu haba nabag hala tukudi habahi markaas reer Quba aan sheegay. Culummada badan iyo saasan eraan saasa hadiirni, laakiin warkaas ishkaal walka sheena kor, ishkaalka sheena kormeed limayl ina saddex masaajidka nabaga masaajidka Quba waa 6 mayl, limayl taqriiban mayn aday 10 kilomitr maku yar isim in bedela korta limayl in bedela kilomitr in bedela 10 kilomitr lan salaasuha nabaga hala tugday ha salaam naqsadi habay 10 kilomitr ha socday iyo salaasuha argajar kooye isimba seeda doontana labada masjid waa jaran argaysa inkastoo hadda baabuurtaad siraw lulugaayo fiilay saas sida waadixiga aan ka aalo maybu aha Qur'aanku markii hadegaay yallan kan nabaga la roogi markuu nabaga saxaabadu dhan in sheegay intiba markaasi ku ordhawaayta in sheegay lanku markuu gariisba ma hayta reer Qubaa wahay Qubi kooy salaasubax dadkunkii hiroy bohaari inta injeedan aragi saasaan ka sheegay waana wadanka dhow kaasa nagade. Bal insha Allah may kale la heli doona riwaayaad kale faahfaahiyaas shuruuxda dib haynka nagadoy labadan tilay nagadaas, laakiin tan damben hata eriya markii masaafada dhulka la fiiriyo an dhowto almasaafa markii la fiiriyo. Alxadiis 67 can Anas bni Siriin raximah llahu tacaala qaala meer istaqbalnaa may qaabilnay Anas ibni Maalik ii qaabilnay radi allahu canhu xiina qadima min Ashaam markii ku kooyay, falaqiina may la kulnay bicayni tamri la kulnay, faraytu aragi yusallii tukado alaa ximaarika tukado aragi wa wajhu walxaal wajhu Anasna Anas ibn Maalik ah min dal jaanibi dhinigun ay yacni can yasaari qibla, qiblada bidatiya. Faqultu maari ra'aytuka aragi tusallii aad tukada ligayri qibla, qiblada meel ahayn tukadaas uga argaysa walan jaraan. Faqaala Anas mari lowlaa anii haddii aanan haada fadna ra'aytuku aragi rasuulallaahi aragay sala allahu alay wasalam yafcalu sameeyo maa facaltu ma suubi fadneed. Anas ibna Siriinkan markii dhaladaay iyo Anas ibn Maaliga lanjiyey ma eray Anas laka ere waana Abu Xamza laka ere biismihi wa bikuniyatihi. Anas ibn Malik Abu Xamza ma era arbiciinka baa kamar Abu Xamza Anas kelimada Anas ogda weheliye maha Soomaalida gaban hata mahayo, laakiin ilaa siyeed kelimiye jirta af Soomaaliga ee lanka haddii bilaan badan dhalato shilaysay migilku yimay leere yani lama soo ere dadka qaar weheliye ere qaar kumid ay shiimo eraan badanta taqriiban ilaa may geysayaan li oo kale geysayaan, laakiin marmar somilka gaade maaha kaasoo weheliyahay Anas un kala saasmays Magyaal sabab le jaran uda masalan mooga oo kaleeto lankaas ays ololada ka jar dhalada ogoongay dhalada meel ere moogow usii awjiis moogin kanna kan maaran kanna kan maaran saasay moogow lanka. Marka min huna Anas ibn Malik magaagan isku faafi asal sababtay habaato aalu Siriinkan Anas ibn Sirin ya ninkan Siriinku kan saxaabadana waa kumidii dagaal Caynu Tamr meel raw ka dhii meel taab dagaal oo xilliga rasuulka la galay dadka laha u qafaaladay ka jari min nasiibi Anas ibn Malik annaga Anas isku xuray. Siriinku markuu lan barakaysan taqriiban may dhalay awlaad baraka badan iyo tir badan bersho culimo weyn bershona meel dhaxaad bershona adigu isku culimo weyn hayn. Culimadu ma ereenaha usratu Siriin usra mubaaraka waa liiwa yageysa Alxaafid Ibn Salaax may geysay li Maxamed ibn Siriin may kumiday shantilan oo taabiciinta ka fad badan dhero taabiciinta may baa lankanka fad badan ma iska raacsan laakiin ma la iska raacsan yihiin shan langa laka murume afar culme ilanka wila allo isku ah ulmo ma ah laakiin wila allo karaamo gaar ay leeyihiin. Meesha leeynaha Saciid ibn Musayib, Maxamed ibn Muslim ibn Shihaab az-Zuhri, Maxamed ibn Sirin, langaleerow caalimka kale oo meel raay Alxasan Albasri 40 culmo, Aweys ibn Caamir Aweysulqarni langaleerow Aweysulqarani qabiilihiisa Garan leere qabiili Yemani way magaasha leerow Garan may ku yi Muraad thumma min Muraad lankaas waa lanka rasuulka dirdaarimi way Cumar Khadaab ku du'ay soo leeyahay aakhirka inka dambe Cumar Khadaab oo geeridiis bilnan ku dhimanayo 30kii ama 40kii ugu badnaan 40 iku yar geeridiiseeta ya kooy indoayari indoay wal kasta Cumar aan bandhigay diidi gudoomiye gobolka walaari barasaba gobolka la sheego wadanka jeeday Ciraaq noo lakin dhiiba diidi maal wali faas sheego dheer diidi oo dhuumad adduunyadu lanka fadano ma helaw kaga fadaanana tabar horas. Marka awlaadu ma Maxamed ibn Sirin, Anas ibn Sirin, Yaxya ibn Sirin, Macbad ibn Sirin, 40 culmo iyo weliba may culmaha labada gabrood la sheegay Xafsa bint Sirin iyo Karima bint Sirin likaas culmo si sheego alimaam Abu Amr ibn Salah. Saasoo kale may weriyey caalimka la yiraahdo Ibn Sacad oo langu usla Tabaqaat al-Kubra Ibn Sacad may ka daray Khalid ibn Sirin, Amrata ibn Sirin, Umm Sulaym, Sawda, shan kur iyo shan gabrood. Shanta kur iman qaadaan markuun Muhammadun wa Anas wa Yaxya wa Macbad wa Khalid. Shanta gabrood may qaadaan Xafsa wa Karima, Camra, Umm Sulaym iyo Sawda. Tumankaasu intii cilmul xadiiska akhriyaasama erga doontana goosis Ilaahay barakaay. Cabdiraxmaan Awfa kumid ah, usuriisa kumid ah, Abu Isxaaq Sabiiciya kumid ah, Abubakar ibn Shayba Awshi Oboji ya kumid ah, وهكذا usuro muxadisiin ahludiin fara badan. Xilligii Bukhaariga nin akriyayaa iyo Muslim markii saxiixinka dhamaadan ya may damacay may majaraday dad fara badan oo goose isdhaladan isdhalan culmo ah koy aruuriya ay gali kitaab magaashii leeraw Buyuutun Aqtabiduhaa leeraw, guryaal ana ma jarada, Buyuutun Aqtabiduhaa ana ku deeri waayo lanki tabarhaay fasaantin ay qoray kitaabkaas ya fikirka inaad iska haysato walkaas inaad weelama cilmiga may leerahayn wale ad weelka galle ad weelo waayt inaad xag irta mee dadka in sheegdo may kale lanka mudariska Ilaahay ka baraka beeliyey inuusa jeelaba Dulaabtu sol ku baradaas inuu sillay wal ku dhigin inuu jeeladona masiibi kana Ilaahay cilmiga barakada ugu qaada. Ardayga shinu meegee wal qaadaas, meega geed feed ku qaadaas. Min kulli zahratin adyabuha ma ardayga saasaado la dhulshayn ku qaad, dana ku qaad, gendi gendi geed aluu garaso garaska riyaanta beedkas caalamkana lan kasoo qaado la fadaa. Ismarkaasna in dulaabul cilmada arday ardayda kumid haddii koo cilmi badan wala Ilahay lanka shukriga kumid tiyan. Lanka bani aadamka may dharay shay us lan us ku fadl badi ogolaado majarad ilaa unujeyma unugus dhalay hoob ku fadl badi madiida us wala kale la iska xaaside. Bilaana may dharay walaalshe maya aawshe i hartaje iyo in habarkala guursan diidaas maa ariisho i dadyo kale oftiyo maa dadsho kale dhan in afar habrood guursada fadaas, laakiin lankiya gaba i aawshe ma ogol, aawshe ma indiyaas aadaya lama siirsanta ya arkaya wala la ogaado. Waa diraasada ijtimaaciga khariizu ceeb makee waa dabiico. Dabeecada teedan kuguduna farkun diintana hogaamido la faday wala diintana handii diima eta una dabeecadan iyo akhlaaqdan mas sheenas mayna isku kooy korno diintana isku kooy korno. Marka saas Anas ibn Sirin markuu may leeyaa qaala mar istaqbalnaa Anasan yaqaabilin radi Allahu canhu xiina qadima min Ashaam. Waa soo dhoweyn, istiqbaalka raas waa soo dhoweyn waay hadhowayne licilmihi wa jalaalatihi. Falaqaynaahu meel kulna bicayni tamri meel haro faraytu arg yusalli tukado alaa ximaarin ka tukado wawajhu wajhin min daljaanib way yani can yasaari qiblatihi. Faqultu meeri ra'aytuka ka argay tusalli tukado gayra qibla. Faqaala mari lowlaa anii haddii aanan haadafan ra'aytu argay rasuulallah argay saabsan yafcalu sima facaltu musubifa. Xadiidka may tusay guud ahaan salaada sunnada eh in gaadiid korjeeli ka tukadi karo ligayri qiblatin lan tukadi karo lisafar anka musaafurka bes. Intii aan baabkan ku bana markuun kitaabay fiqiga may kaaraden qiblada in lagu tabo binaaw xitaa fi lfarad maaha cinda alkhawf, cinda shiddati alkhawf, khoofkaas dagaala nagade biyi nagada koran daba nagada koran wal wala koobsat salaada may kuba roorasay la tukadeen kii carabiga walnayn ku bilaawdeen wala noo dhimanaayeen yaa may xasuusaday xaafiduu cala salawaati wasalaati alwusdaa waquumuu lilaahi qaanitiin fain khiftum hoob obsataan farijaalan ow rukbaan. Rijaalan ya migilka alanada rijaalan migil inta lan raa farijaalan isagoo lugaayasan yaa laga jeeda yalaas ow rukbaanan isagoo gaadi fasalluu tukada rijaalan isagoo lugaayasan ow rukbaanan isagoo gaadi saarantigna tukada argaas. Faidaa amintum hoob nabad helan fadkuru llaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Salaatul khoofka markuun kayfi gaare male lama sidan goobtoon tukaday. Baabu sufuufi yaan baabi'iyey. Alxadiid 68, xadiidka 66aad sideedaad. 68 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سووا جماية صفوفكم صفكين جماية فإن تسوية الصف من تمام الصلاة. صلاة صفوفتن لما يسترن ما يكون ماذا تان صلاة الجماعة صفك ما الجماعة culimada dadaalin qaar kumid may raayn cirbo isaara, cirbo isaara, qaar kale may garaan faryarada isaara. May la ogaaday lamadaba saf ma ka toosa lango lutis lama taaki jarta koolahaan ari lutis ete senesa koen lanka qowmacaadkee ku dambeey ko hamaango tal uro hafu kadafaayo kabrayo selen iska sheene lanko isbasoorag hibid iyo kanga haamba may buaha dhudhunga deere. Abujahl markii jiifada may leeray fiiraji Miiskun ku dheereen soo dhulka jiif mana haan dhinu haan hadda haanba may bahayna 1 mitir iyo wala jar ada dada adduunyada marayda geera lanko Masar lagu helay madajay jumjumistange dubuga kuwinayta geega sollaha aytay hilibla aytay kulusay madajay waraabanaay waran culmada ma eraana binag nuusan oway naba aadam oo geega kooy inta la jiifeeliki 60 dhulungahay hoo barshinjay higgilan dhika matalan lugaajay inta deereen haa masaajidkan ka filan yihiin inta masaajidkan wal jiifii kore sa saxday ma jiifii kore hir dhahamooday dugsi jiifiyaan haskaad wadamaayo si kale maka jiifidi kore 60 dhudhunga jari oo dhudhunka kii keenan hayno daya 60 diraaca. Wa maca dalika dad isku xoog badan oo ku dheerahanba adduunyada hamareen allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad iyo caalamka hamareen. May la ogaaday markuu safka inta ku simama hongoga la iska toosiye, fangalka la iska toosiye, goorta la iska toosiye, safka saasa ka toosa. Marka sawuu jimaaya sufuufakum sufuuftiin faina taswiyata safi safka in la jimaayo min tamaami salaa salaada taam ahaanshida iyo kumidee hoob safkaba ha laawo, hoob safkaba ha laawo, salaadan ha laawos. Xadiid daciif ee jir erow in Allaha laa yanduru ila safi alacwaj wa ilaa qalbi alacwaj, xadiidkaas wala ka jara xadiid saafici ba. Alxaafid Albani la warsaday may dheereen maa xukmu xadiid in Allaha laa yanduru ila safi alacwaj wa ilaa qalbi alacwaj, maa xukmu hada alxadiid? Fainahu xadiidun acwaj. Magi jawaabin fahuwa xadiidun acwaj, xadiid qalloocan way, laakiin macnigii sax, macnigii sax. Xadiidka meel ku qaaday axkaame in dadka muslimiinta ee safjo jimaayaan. May kale lagu qaaday salaadan in dhammaystiran shuruudo kumid aha in mayla raay safka la jimaayo. May kale lagu qaaday in dadka mu'miniinta ee qalbajo Ilaahay iswaafajiyo isjeel nagadaan in safka la jimaayo. Xadiidkan socdo ma eray ow laa yukhaalifana Allaahu bayna wujuuhikum, Ilaahay qalbigiina iska dhaway wejigiin iska hadaa nagadaasa. Salaada may lagu qaadaday maxaba, walaaltinimo, ehelnimo ugu qaado la faday. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus. Salaadaha galaas mayga rasuulka eray si malaa'igta safadaas rabaja markii roogdu man safataana saan safadaan yutimuuna safa alawal walawal, safka kooda dhamaystiraan wayataraasawna safkana jimaayaan. Safka qaabkana jimaaya lafoo meetaa safkan hor la buuyi kan kalanta lagu bilaabay imaamka toosi haatan wal jimaaye saadili kuwada. الحديث التاسع والستون النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا تصورون جماعة وجماعة لا والله يقول الله كان ميل راي اللام موضأة للقسم ما يقول حارمته لا اللام موضأة للقسم أي ممهدة ومفرشة ما فراشة للقسم لا لا والله tusawunna jimaytan oo jimaytan oo jimaytan. Culimadu mayna heranaa nuunu tawkiidka sida tawkiilka naga lagbidaysa jimaytan oo jimaytan oo jimaytan sufuufakum suuftin ow haddii kale owda may martan bimacnaa ilaa iyo bimacnaa ilaa labada madaan. La alzamanak ow tucdiyanii xaqii, la alzamanak kii dheganaade ow tucdiyanii xaqii may magaas xataa tucdiyanii xaqii iyo la alzamanak ow Aw tucdiyanii xaqii, ay ilaa laalzaman ilaa an taqdiyanii xaqii, ow ilaa haddii kale layukhaalifana Allah, Ilaahay iskhilaafsiyey oo iskhilaafsiyey bayna wujuuhikum, wejiyaalkan Ilaahay iskhilaafsiyey, wejigan iskhilaafsiyey meelka jeeda dad masaajidka iskala tukada waan iska hadaw ya inis jeelay mayl niska hadahay wal tukadahayba wala la tukadaba salaad mee sidiiba salaadu may ku fiiriyaasana tanhaa can ilfaxshaa'i walmunkari. Ilaahay wasadaqa Allah salaadii wal tukadaa waana munkar i faaxisho reebo haysata maaha. Walaalo wala aad tukadahayta salaad ma ah ya jimicsadahayta isku dhiinsadahayta dhidhiinsadahayta ma cibaado meela maqaay low cibaado hadfan latanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Ogaani taas meelaan ku bani keni ka wareersanaynay hata ogaani. Walimuslimin kaana rasuulullahi ma sal slam yusawii sufuufanaa, rasuulku maxay ku suuftana jimaayo xataa kaanamaa waa usoo yusawii ka jimaayo bihaa bisalaati aw bihaa bisufuufi alqidaaxa leeb gamuun oo soo gamuunka safooka. Ha nimanku wala dhisoo maranay ko leeba lehro maranayso derbiga laka jimaayo rasuulka galanta la galaay may mu'miniintana amaray lanka safka toosiyo in la nuglaado la adeeco waajib haddii nagoy gar nagoy, laakiin safka inta lagu toosiya nafsadiisa inta lagu toosiya inta lagu bilaabi maaye iyagoo imaamka hortiisa dadka soo ansafinyin lan higiroogo hore anbay maridan bayla lan higiroog dadka inta jaraan iyo dadka inta jaraan ba shughul makala safka sinaantiis inta lagu qaaday safka sinaantiis meel lagu qaaday sinaantiis meel lagu qaaday hadba lan imaamka higi yaa lagu qaaday. Marmar hata dadka safka masbayska ku wareera aday raas lanki imaamka koo higi raas galdanaada ma saxnaada. Marka saas sinaanta ama simanaanta meel lagu qaado askar gaardiyaas hor ardeen si qurux liman gaardiyaas si ka suurta gal inti lan bilaawna amar la siiyo askariga meel aray sinaanta bida ku qaaday mis mid ku qaaday amar la siiyo. Markuu haddii mid ku qaaday la gaar inta wali ka halaabo shughul makliideeda lakadalika salaad sinaad meel u qaaday laakiin imaamkiiga koohiga aad imaam koohiga lagu qaaday an fiirsiisa xataa kaanamaa yusawi nabiga kasimow alqidaaxa leeb xataa ra'a argay xataa ra'aa bimaanaa calima ka fasiraas xataa ra'aa xataa calima inta nabigu ku ogaaday an qad caqalnaa canhu inuunu ku kasnay ku baranay inuunu ku baranay intuu isku ogaaday. Uma kharaja yowma maalin habay xataa faqaama surmi xataa kaada inta kusugaa yukabira in takbiirsada fara'a rajulan arag baadiyan teegano sadru hebiti faqaala maray cibaadallaahi addoomaha ilaahayow latusawunna suufakum jimaytan aw laa yukhaalifana Allah ilaahay isdhaafiyey bayna wujuuhikum wajiyaalka. Walimuslimin kaana rasuulu llahi sala lla slam yusawi kujima sufuufana xataa kaanamaa waa soo yusawi kujima biha bisufuufi alqidaaxa gamow ama leeb. Fara'aa ma argay rajul aysan kulaane xataa ra'aa ay xataa calima nabiyu intii ku ogaaday an qad caqalnaa canhu inuunu ku kasnay ku baranay inuunu ku baranay inta nabigu ku ogaaday bes. Uma kharaja bahi yowma maalinto faqaama surmi xataa kaada inti ku sigaay an yukabira istakbiirsada fara'aa ma argay rajulan argay baadiyan sadruhidii teegin su'aalo soo meetaa nabiga saka argay qiblada bagaabilay galnyaa teegi Allahu akbar lama dhimanayd lan reedi sunun saka argay mali sheegay rasuulka reed wala ku argay reed wala ku argay soor wala ku argo iyo reed wala ku argay.
Qaara sheegeen lama hindhood yar yaraa gadaad intay ku lahay aryo warkaas been baadilo. Haddii yeeda inta suuro doro basheena fadimaa ya suuro doro sheena jirta. Geeka akriyay langmayla sheegay oo Ingiriiska dhalada 1860kii noolay iyo lan wiji lahay wijigo caadiya mobilada Ingiriisa الرجل ذا الوجهين haan la yigileen saaludan baarta may golasan الرجل ذو الوجهين galada markii inta ku talta lankaas may leeyahay rumaha beengaha muujiyeen una wijuunkan wala ka aamay ka hadlaay filahay kan gadaal isma xukumaan qof oo isku koode qof oo walweere shughul ma kalahayn. Dhakhaatiirta loomay ku codsadeen ayagoo daawiyo shaydaan inta oo saaran walku noogo. Marka dambe 28 sano markuu deeri aragti dhakhaatiirtan xallan waay yaa isdildili leh isdildili ismirji isdil. Markuun rasuulka Ilaahay Shamaal Maxamed iskardan ajmalu khalqilaahi dadku isunka suurad badanaa, laakiin arag basiirada Ilaahay sii ya Ilaahay ya ka argaale xad faraa ma argay rajulan argay baadiyan sadra may kala dhigi kortay wasdoogun banan sheegnee rasuulku markii hiroy galay shaka galay la kormay mar reer ku dareema sida hafiirina wala koryaan san deeg arag wala kormay lanko wiinad dabeecada basharka ma lanko wiinad wal kasta weelow kanagada la jirta irida takaarti ama han takaar noobka gal walad haween ama han weel noob galo marlamaadka nagad calaama mas'uuliyad ilan wiinimay ka tusaasay leh. Marka faraa sikaas baad rasuul mari rajulan baadiyan sadra faqaala mari cibaadallaahi deelkan kor roomay baa munaadu yaa cibaadallahi adooma Ilaahayow latusawunna jimaaka jimatan sufaka suuftiin ow la yukhaalifana Allah Ilaahay isdhaafiyey bayna wujuuhikum bayna quluubikum la jarta quluubtin iyo Ilaahay iska dhoweel intii unataa gaadina meen ku bahaane sufuufta in la toosiyo ahmiyad yeelata laakiin salan safade mahnin socotee maylan safaday mata masaajid jamaaca ba laga tukaday sheegnay buu dadka wiinga hormare walka sii hige ciyaalka ka higaayan bilaanta ka higaas bilaanta nafti haan wiinka ka hige haan dhaloyta ka higaayan gebro oo mooleyta ah iyo ka higaayan gebro yaryarkaan dembeeye. San iskaga hob lamalan liitin lamlan liitin mayga sabaha lanka ma'muumka iyo midig surume imaamka bida mare ma misree surmaasan lamalan bilaamayto ilan kolebo reeda surmaas midhina surmaas hob lamalan sidilan beyin wali megada reedii surmaan lanka bilaan hor jirto bilaan reeda maraas hob bilaan lay beetaan jamaacad lon jamaaca bilaamad lay beetaan salwaala tan imaam shee nuska surmaas horma maraas megalaan ma horma jeeyo safkari dhagalaas laakiin war yarkoo bidadaas taquum wasdahum nusjoo surmaas walaan dhon diimu raayidadeed mee waa waxyi min Allahi waa diin Allah waa mirta Ilaahay in la furay waajiba. Alxadiid 70 عن أنس مالك رضي الله عنه أن جدته أبوديس ومليكة الأرو دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام وغيرت صنعته له انصوبه فأكل آمي رسولك منه طعام يجيب القوامي ثم قال مالي قوموا سلما فأصلي لكم سنتشي. قال أنس مالك فقمت سلم إلى حصير لنا ديرنت الله قد اسود ميدودي من طول ما لبث مدد لها سيدي بدن شدرادية فنضحت ما كشبي كبلبلي بماء بيه فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم وصففت صفني أنا واليتيم أوانكن وراء ريدي والعجوز وايلنا من ورائنا قدال كان Fasallaa lanaa tukaday tujiyey rakcatayn uma insarafa rasuulka bahay. Asxaabada caadi ma ay tahay dadka ahlu cadaarta iyo idoojo may kasuusayaan mawlo mawlagaas markuu nabaga aan fure nabaga aan ka tukaday tabarukan. Anas may leeya ana jaddatahu awoodiis oo Muleyka ah in saadeertamaya Muleyka Malika in la laakiin malaa'ika in la ere ma bina unaata may la baahan awliye, ambiye, malaa'ika sidiidas maga bagaldimi. Laa shaka alawliyaau alifka ma leere alifu ta'niithil mamduud maaha alambiyaau lamid lego alifu ta'niith ata laakiin gabirtu markaad ambiye lata ambiyaa iyo ambiyada nabiyaalkii dhan gabirtu ka magacaabta awliyaa malaa'ika ana siin lahadalow aadani dhali malaa'ika la raayo malaa'ikada reewanka malaa'ika marka raan malaa'ig leka jeedan mana malaa'ika laka jeedan mayka kasay isin mahadeerne baadiyada markii kuridadan dhalada wal dedib la rabo dhalinyarada sheena jira wala langoori waan tuwaalada dhiila soo daa dedib iyo la rabo neefa langoori hoob langoori waay habaarta maayan uninka dhigaal nagade may la raay salash la aaminsan yakin sheegay daya hoob dhigaal nagade hoob kale may la raay faalij iyo ka dhiye mise fariinjika faka fakaawe mise hayna barasa ka dhiye gallale waa noocaas la aaminsanay. Sikaas baata dhalinyaradaas markii haweeraayan idakooya meeraayana abbay malaa'ikay alow muumunow miishay ijee erjira abbay abbay tantay galada daadin bilaa malaa'igta abbay le malaa'ika bada abbay ter markuu ogda dembi kalama shirku almalaa'ikatu banaatulahdi mushrikiin carbeed rang iyo isku mid lebeetida abbay malaa'ikay alow muumunow miishay ijee erjira markuu magaalkaas galo may kala galadaha asmaa'u lmalaa'ika may la baakor Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil iyo wala kale kaso markii lagu reebo Maalik Maalik is markaas maga kale islay gooni magay kaas dad badan kale baa la reeb Maalik lanki wallahi ilay taas kaas muwaafaqaas. Ana jaddatahu Muleyka dacad rasuul Allah wajh lidacaamin sanacatu lahu suubidin faakala minhu aam uma qaala ma iri rasuulka quumuu suruma fausallii lakum siin tukaday ama sin tushiyey. Qaala la sumeeray faqumtu surma ilaa xasiirin dirtu lana lahayn qad suuda midoodin dulma labitha dadkan suusan dirinta meel lagu suubiyay caw maha awal lagu suubiyay timir hambali lagu suubiyay la fado hoob daayta sanadaas ma midowdaas dirinta midoowati dogowt min duuli maa labitha ay min duuli maa istukdima inta la isticmaalay lahaa sidan dheedaa fanadaxtu bimaain kashi macna jamata binaanka tare kullaa tile fakun walga gojiyahay fanadaxtu ma kashi bimaain bi faqaama calayhi rasuulka ka surmi faqaama surmi rasuul sal slam calayhi calaa maada cala xasiir dirinta korso wasafaftu safdi ana ani walyatiimu ogoonkana waraa'ahu gadaashay walcajuuzu waayeelina min waraa'inaa ajuusada aytameya aytamey bilaagna mangooni ah rajulkana cajuuza la ere bilaamaytana cajuuz cajuuza sale ere lanka cajuuzun ba la ere bilaamaytana sale ere yan cajuuz cajuuzatun tareen galadu carabi ahaan galdan cajuuzun la ere mima yastawi fiihi almudakar walmuannath facuul faciil ya aalidu may tareeri qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuzun marasa wa hada baclii shaykha markuu sheekh in megel ero mashhuurka nagad cajuuz bilaan arkun laakiin bilaameetana sheekhatun wala ere asheekh wa shaykhatu ay dibayti wal nasakhi ma marka.
Ay tagna ma reer waqooyiga galmeeraana islaanti aysa jeediya kalima sharafew ayt. Fasallaa lanaa, mayna dujiyay, rakcatayn, lama rakac, suma insarafa, bay. Walimuslimin ana rasuula Allahi sal slam sallaa, tukaday, bihi us bianas wa biummihi aadis ow khaalati ahyartis tootiyo. Qaala mari faaqaamani may surmi can yamiini midigtis, wa aqaama almar'ata haweenaydii ama bilaamaytin may surmiyey khalfanaa gadaalkan. Markel wada Anas nabigu maabshal tabaanigda markelo may tushiyey rasuulka Anas oo unugi ah aadis ama ahyartis tootiyo. Sidilan lay maaha nabaga unugo bilaamay tolay maaha markuu sin surmeen fiireed. Fa aqaamanii rasuulullaahi may surmiyey can yamiini midigtis, wa aqaama almar'ata bilaamaytin ay surmi aaysu ama ahyartis ya khalfanaa gadaalkan. Yaana suurado kale weyaan horay baa sheegay. Alyatiim lagi sheego Dumayrata lere magaajay jaddu Xusein Cabdillahi ibnu Dumayrata oboji. Alxadiis 76, xadiidka 71aad. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala: bitu bari cinda khaalati ahyartay oroodiya Maymuunata bint Alxaarith. Faqaama nabiyu sala Allahu alay wasalam surmi yusalli tukado min leyl hamiin. Faqumtu surmi can yasaari biidsa surmi. Faakhada bira'si madagay gobday. Faaqaamani may surmi can yamiinihi midigta surmiye. Bitu bari cinda khaalati ahyartay oroodiya bari Maymuuna bint Alxaarith. Si diinka deelay maraas hamarni xadiiskan arbiciinka ka marni. Rasuulku salaatuleyl hankay tukudaay. Haweysi haysidii ma eray beetida surmi. Rasuulka hay gobadi igo salaada laga jar hay wareeji midigtida surmi. Faqaama nabi sal slam yusallii min alleyl faqumtu min surmi can yasaari biditis, can yasaarihi biditis. Faakhada may qoday bira'si madigay gobaday. Faaqaamanii ma hay surmiyey can yamiinihi midigtis. Markuu sida fadli badan imaamka may surmey maylan weelan iyaguna ciyaal hayna ma herjarnay una kitaablan bilaabay 14, 15 una jarni. Salaam naqsigay mariyay imaamka maaha assalaamu calaykum waraxmatullah ma era midig ma era hatana bida ma era. Haddii aad bida ku marta adigna ma salaam naqsaas ma salaam naqsa adoo midigan salaam naqsatay soo bidigan salaam naqsatay is aragaasanga la diide do erida keeda ilma ariirada ariiriyeen cilmi gabteeda wal kasta gaban axkaamo gaban culumi leeyin niman la taliyaal leeyin hoggaanka leeyin ariirada wal kasta gaban. Lanki wehelshii kutaba dhata dhijin fadheeda la erisay markii guraayo mis awshii tukudaa maskantu ku boga yolana sheeganda axkaam yo dhatiyo taalo ilma ariirada la nafsadiis bershay may waafaqsan yahan maadaama unugu islaamnimo ka dhaladay may waafaqsan yahan shareecada waafaqsan yahan walayo eraan uskuba. Cabdullaahi markuun may ku fikiri rasuulka la roogi ba hamiin may weelay acmaalo cibaadada rasuulka hamiin weelo kuwa ogaawa gal markuu idkas mun hoydi karo ah yartisba naba gabigda markuun nasiib wanaag hamiin meelaan hoydaya rasuulka idoojii alaabada mayaalna firaashka wiin ayaale rasuulka zawjihiisa jiifidan unugana barshinkale ka dedebi unug du'aysanaaye markuun. Hakiidii nabaga bi injee tari injee ay insheene Cabdullaahi ka insheene leh andu'ayna Allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Rasuulku marmar adduunyada dadaanka du'ayay Gaaliban laakiin dadka diinla inka do'ayay xusnu khaatima. Allaahuma faqihu fi ddiin, Ilaahu diinkaas fahansiin, wacallimhu ta'wiil, cilmiga fasirkiina baray. Walidaalika Ibn Cabaas hormaal ma laha wilaayena may walqowday khilaafadii Cali bin Abi Daalib yaa mar wilaaye qowday, wali ku dambey wilaaye ma qoban. Laakiin Ilaahay cilmi bare uru dheero barakalena sii bifadli ducaa'ihi sal ly slam. Kubacdiina usu asxaabta rasuulka Abubakar iyo Cumar iyo dadka dembeeyaa la saaxibay cilmigu baradaay marna masulum. Markan gibirtu may leeray Maymuna bint Xaarith, Cabdullahi ays may leeray Lubaabata bint Alxaarith leeray. الحديث الثاني والسبعون عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما يبري باب الإمامة يعني قلان مركونا قدب من الصفوفتي. الحديث الثاني والسبعون عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أما يخشى مقبس الذي كان يرفع رأسه مدي كوران قادو قبل الإمام أن يحول الله إلى يمد رأسه مدي رأس حمار مدد دمير ويجعل الله إليه كل سورته سورة حمار. Waciid maylinka dambeey waay. Salaada maylinka talagalay in sufuufta la ilaalay la dhowr iyo lanka talagalay. Markan baabul imaam ayaan baabay imaamnimada laakiin sheegahay may buaha salaada lankaas Ilaahay isu kala tukado kor, laakiin in jamaaca laga tukado amarni jamaacan imaam laama socdaas laabudda min imaam. Guud ahaan islaamnimada lama mayga tusaasa in hoggaan la lahaado waana isku shal dambeeyey foodo lanka socdo ee diinta qabta waana salaadu waan dayle. Abubakar Sadiiq radiyallahu markii la doorday saxaabada ma erena rasuulku soo nooli salaada imaamka nago eri Abubakar, maadaama nabiga diintana ka aamini adduunyadan ma ka aamini korno yar saasa walka naga lere. Markan imaamka male fayl ku dambeeyey Abaa Hurayra may baaray annabiy sal qala mare ama yakhsha muqabsa alladhi yarfa'u ra'sahu madihi koran qaado qabla al-imaami ay yuxawil Allah ilaahay bedel ra'sahu madihi ra'sa ximaarin oo yajcal Allah ilaahay kala suuratahu suurata ximaar nasakh ilaahay ka soo bay maku absada. Xadiidka may axkaame lagu qaadayay in mamnuucata hoob hanag nagatoon salaadaba ka buraasa in imaamka lagu hormar. Ma ergaasan saata imaamka markii rukuuco samic Allahu er rukuuc hordaa hortiis rukuucaya samic Allahu ableer laga imaamkii suran diyaar dego unjeedahan dhata marahay Allahuma butuk yaala bar kaas wal intaan ka bahi adle sheeg nab waa wal khariban badan arlaad roogan salaada axkaamtiya in la barado waajib waay hoob ada barra ad ka moodi fadaas salaada keenagata ti galba nuuriyaas qabra nuuriyaas qiyaamo shafaacaas hoob naga talfadan kow. Imaamka in eedlanku dembeeyno may fado hatan dadka ma argaata surun imaamka rukuuci samic Allahu eri sujuuday surunyi iyona wal khariban kale layka weel ay dad khariban wala fahansanaan layka weel. Xadiis 73 عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما جعل الإمام إمامكم ميلا ولا ليتم به سلنجديد فلا تختلفوا عليه اختلافتين فإذا كبر تكبير فكبروا تكبير سدا وإذا ركعوا ركوعا فاركعوا ركوعا وإذا قال هدير سمع الله لمن حمده فقولوا أرى اللهم ربنا ولك الحمد أرى وإذا سجد سجودا فاسجدوا سجودا Waidaa sallaa jaalisan, haddii fadhi ka tukan, fasalluu, tukada, juluusan, fadhi ka tukada, ajmacuuna, dhammaantiin. Alxadiidu araabic wasabcuun can Caishata radi Allahu taala anha qaalat, matala sallaa rasuulullahi, tukada sal slam, fii beyti, gurijay, wahuwa shaakin, isagoo jiran, fasallaa, tukaday, jaalisan, fadhi ka tukaday, wasallaa, tukaday, waraahu, gadaashay, qowmun, dad oo qiyaaman surun, faashaara ilayhim inta an ijlisuu, fadhaadaari. Falama nsarafa, markii salaadu bay, qaala mari inamaa jucila alimaam, imaamka baa ingday lan waay, liyutama bihi, silingdayda, faidaa rakaca, haddii rukuucna, farkacuu, rukuuca, waidaa qaala farkacuu rukuuca, waidaa rafaca, haddii ha toosana, farfacuu, ha toosa, waidaa qaala samica Allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamdu era, waidaa sallaa jaalisan, haddii ka tukadana, fasalluu, tukada, juluusan, fadhi ka tukada, ajmacuuna, dhammaantiin. Labadan xadiid isku macnlayo isleeyin. Xadiidka koowaad Abaa Hurayra ma eray: inamaa jucila alimaamu, imaamka may bes alan weelay, inamaada sheegnay ba, may bes alan weelay, liyutama bihi, silingadeyd, falaa takhtalifuu calayhi, nas khilaafteen, haanu ku hormaraw iyo haanu ku dembeeyow nagateen. Faidaa kabara, ha takbiirsada, fakabiruu, takbiirsada. Naxwada markii baradaasaan xuruuful cadfiga alwaaw walfaau wathumma iyo jaran. Alwaaw meel laga talagalay lilmaciya istijaran, alfaauna litartiib, tartiib in la shal dembeey, wa tacqiib in la cirbiyey markiiba, waan lagu dembeey waana la cirbiyey. Umana meel laga talagalay litartiibi wa taraakhi, in la shal dembeey waan eedna eedna la shal dheerad. Jeera lay misaaliya honeer jaa Caliyun wa Muxamadun hober isla kooyan alka jeeda hob, laakina jaa Caliyun fa Muxamadun hober Caliya kooy salaam ali faayta erni hatan kan hagayle isla jeeran, laakiin wayarko kan hamari kan la kooyle waqti indhaxay, laakiin yar waqti yar indhaxay. Jaa Caliyun thumma Muxamadun ma Caliya kooy wal fileesi hagobaysidii shaah ya dhami wal warsidii ku bacd sidoo. Faidaa kabara, markuu istakbiirsado, fakabiruu, ay fabacda takbiirihi kabiruu. Imaamka may dharay haddii lakula hormar alarkaan alficliya salaadi buraas, laakiin alarkaan alqowliya walma dhibaas, faatixada waqtiis dhammayd, ataxiyaat laa ba'sa taas. Waidaa rakaca hoob rukuucana farkacuu, rukuuc maayo. Waidaa qaala samica Allahu liman xamidu heran faquluu heran allaahuma ya Allah, Ilaahayow. Miinkan shida markaasana kelimada Allahu leegda miinkan shida may bedelku ata yaati yaa Allah yaa yaati yalla hagadi miinku shidan Allah ka gadi Allah ayada reedi ku geeri. Sheekha sarfadan inaga jiray Sheekh Cabdixakiin Haji Amiin meer jiray suuqul xarakaat wasakanaat walxuruuf suuq la raajir Xamar Weyne kiyaale tabakaayada Xamar Weyne ka taalo shal gaada raajir yaati Allah gadi miinku shidan la bedel Allahumma miinku shidan ma inteegini yaa xarfu nidaa inteegini Allahumma ya Allah Ilaahay rabbana ya rabbana rabbigano laka adika sunaat alhamdu maad waidaa sajada fasjudu. Sabab riwaayadii mari sheegay Abu Bakr Sidiiq in nabaga hortii salaad gala masiibi ka haytay. Adduunyada ma jeelay nabaga wajiji markuun haddaay nabaga hortii salaad galay ma eed welwelayin in salaad hortii lagu salaam naqsad nabaga rukuuc samaari. Alxamdulilah, alxamdulilah, waaba nabaga bigeeg ana salaadka diiri, alxamdulilah. Rukuuca salanka waxyoodee nabaga ha toosay meeray samic Allahu liman xamida. Abubakar weli Ilaahay ahaa dhaqankan eeda dad munaaqibshii markii lagu hadlo dada kurbooyeen unuun Ilaahay leegabnay gumeels arrintaana ma fayd lacmrullaahi yani markii dadkaas oo saxaabada rasuulilaahi iyo gheer lagu sheekayo markii isuun hata inaad fiirid unuun sule rabo laakiin iyada liidin. Haatana mobeelada inta kuwayn waa rajo weynba maleh ama ya TikTok yaa laka wada jir Horta weel dhalinyaro la sugaaya ma jirtay walaadu Ilaahay wali Ilaahay dadan sahel maaye. Yani xaqiiqatan kashiida may dhalay leefeliki holo dhan ujo bi magaweygan afranjonka leef gaweyn hoola hoob dhalan awlaadiyo ma gaweeyaan afranjo leen ka gaweeyaan leefaya wala dhawoojada kor saarana umulbawaan eta riidamadan riido le waad umulbaas wala xoog ay ka helaas Ilaahay meelaan saari unugana walanka gabooye riidana umulbajaw mishaaradii ka wado la mishaarihan ka reebmala kashiida may dhalay leefeliki gurungley dhalay unaato obsan oo asee galna Ilaahayna badbaadiye. Dhalinyaro meel sheegay dagaalba ka fidnaawen hata waayeli ka fidnaawen ya mayga waayel ka fidnaawta may dardaaramaane gaaladan walaan waxaa suubidi kanaga xadiidku ka qoro lankuweedku ka qoro wali khayra kanaga yoona tookadiyo saas weele isin lay walan fiirsatan isin mado isin fiirsadayso un ruga mutafarjil haase may ma dhalan adduun ma koyne wadaadku may taariikh saaxiibkaan taariikh may qoro ay tiri taariikh ma qoro ana taariikhda suubiye isin qoraa ana suubiye isin qoraa. اللهم ربنا لك الحمد، اللهم ربنا ولك الحمد. انت بجنت ايوه ربنا رب كل جران. فإذا سجد فاسجدوا سجودا وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. إمامك هو فداد سينو فداد ما له قاد إمامك صلاة جرب أول بلو قاد مثل له بقوضي فداد به ما له قاد تلهم فدادين لتكذا ساس ما يفهم دوك جران نقدانا. عن عائشة رضي الله عنها قالت سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته كتوكي وشاكين وصوت جيران فصلى جالسا أتكذي وصلى وراءه قوم وأتكذي قياما يسرون فأشار إليه من يتلهم أن اجلسوا فدادا إيه اجلسوا فدادا. فلما انصرف من صلاة قال ما إنما جعل الإمام لن وليتم به سلنجدين فإذا ركع فاركعوا وإذا رفع فارفعوا وإذا قال سمع لمن فقولوا ربنا لك الحمد وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. Culamadu ma iswarsadeenaa fasaluu juluusan ajmacuun adun inta injeedeere war dheera ka jar ilan sharxan baahan laakiin waqti badan man hayna markii un ha koobna madhabka daahiriga la rabo madhab Awsaaci alimaam Isxaaq bin Rahaweyhi may qabanaha imaamkooba caajisnagado fadheedo walla fadheedo lay tawfiiq laakiin noognayn hata waaba kala noog bahay saasa la weela qaba madhabkaasa jira. وذهب الإمامان أبو حنيفة والشافعي وغيرهما ما قال أنه لا يجوز للقادر على القيام لن قادر من بناه إنه السرم أو القادر على القيام لن سرم كون أن يصلي خلف القاعد إلا قائما ملي حكمه وقوموا لله قانتين أيضا لن كبا أوذ إن سرم قصبه حديث كان في لغة نقولنا صغير marka Imaam Axmed Xanbalna ma eray nasakh ma jiro laakiin in sakalan jamciyo fayleew si kasba haato madhabka daahirka un hata ka socon maybuaha imaamku waaba caajiza wal bedele ama lanku kale naa'ibku noqda baalsurume naa'ibku noqda baalsurume marna jamaacada ma tukadaas fidha ma tukadaas maynan daliile mardu mowti nabiy rasuulka fidhi ummado dhan waa surnayd xadiidkaas baa walaanka dembey laka nasakhi oo xadiidkan in socda ay mananka jaro kaale xadiidkaas laazim inka jaro rajaan haddii Ilaahay ra oobanka jarayna sunanta kale axaadiista kale iyo kiyaal. الحديث 75 عن عبد الله بن يزيد الخطمي عن سير قال حدثني براء بن عازب يعني وهو كذوب غير كذوب وهو والحال هو غير كذوب وبنشان وان قال مالي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قال سمع الله لمن حمده دير لم يحني مدغان Ma qoloociyaan, ma foorarsadaan axadun minaan oo mida dahru duudshi xataa yaqaca rasuulullah nabiy sal slam saajida. Rasuulka samic allahu ma erna ilaa wujuudi nabaga dhulku ku deerasa lan surunjay wal deereeg ma leh isku surnaadani inta nabaga marka sujuudka hubsan le una ku daba seedani. Lam yaxni yaraas maha fooraraan ama maha dugaan axadun axad oo minaan oo mida dahra oo duudshi xataa yaqaca inti ku dhiyow annabiyu sal saajidan xaalay uma naqacu sujuudan bacdahu bacda sujuudi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Marka nabaga sajuudin laynula sajuudan yar. Xadiidka ma eedkeen tusay mutaabacada, laabudda min mutaabacati alimaam. May kale xadiidkan tusay wujuubu duma'niinati fi larkaan. May kala jirteen barakada ka sugan muwaafaqa imaamka in meel raay xitaa imaamka in la waafaga barakada ka sugnaaytay mutaabacada oo muwaafaqan hayn ku dambeeyo i ku hormaro salaadaba ka buraasiyogta muwaafaqadaas yani makruuhu eeda lan kahday. Xadiis 76 can Abi Hurayrata radi Allahu taala canhu qaala ana rasuula Allahi sal slam qaala: man idaa amana alimaam, imaamka haddii aaminsada, faaminuu aaminsada, fainahu man waafaqa taamiinahu taamiin almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min denbih. Wallahu subxana wa taala aclam, wsala allah wslam ala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.